Wacan daawadayaal, waa 9-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Shiinaha oo wadnaha farta ku haysa kadib markii la ogaaday in jasiiradda Taiwan ay diyaarisay diyaarado drones ah oo isqarxinaya, kuwaasi oo ka dhuumanaya raadaarada iyo qorshayaal milatari oo ay doonayso in ay Shiinaha gebi ahaanba kaga adkaato. Haddaba Shiinaha muxuu diyaariyey isaguna? Israa'iil oo goor dhoweyd ku dhawaaqday in ay ka soo horjeedo heshiiskii Maka oo ay wada galeen dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga, iyaga oo ku tilmaamay in uu yahay dowlado u heshiiyey sidii Israa'iil dowladdeeda ay u burburin lahaayeen. Ururka Xamaas oo war saxaafadeed rasmi ah oo ay ku diidan yihiin hadalkii Netanyahu ee ahaa inaysan fulin doonin amarka iyo heshiiskii nabadda ee Donald Trump soo saareen, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay fulinta qodobada heshiiska ee dhiman, iyo Netanyahu oo mar hore sheegay in aysan Gaza ka bixi doonin. Dhammaan qodobadaas oo idil ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalkan like saar si meel dheer uu u gaaro, saaxiibo badanna ay u daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd waxaa soo baxday warbixin rasmi ah oo ka hadlaysa jasiiradda Taiwan oo ballaarinaysa in ay gebi ahaanba ka maarato ku tiirsanaanta dowladda Mareykanka, iyada oo mustaqbalka dhow ay jasiiraddan aadka uga cabsanayso in Shiinaha uu soo weeraro kadibna jasiiradda uu qabsado. Haddaba hadda waxaa la sheegay farsamooyin la yaab leh oo dagaal oo ay ka soo koobiyeeyeen dhanka dowladda Ukraine ayaa jasiiradda Taiwan ay bilowday in ay ciidankeeda ku tababarto. Arrintan waxa ay durbaba walaacay ku abuurtay ciidanka dowladda Shiinaha, kuwaas oo wakhti kasta markii ay u baahdaan jasiiraddan hareeraheeda markaasi hareereeya, cabsina ku abuura gudaha jasiiradda dadka ku nool. Haddaba maxay tahay sababtan uu Shiinaha u dareemayo baqdin xoog leh? Jasiiradda Taiwan waxaa la sheegay in ay qaadanayso farsamada dagaal ee dowladda Ukraine ay kaga hortagtay dowladda Ruushka. Marka laysla eega Ruushka iyo Ukraine-na, waxaa awood badan dowladda Ruushka. Haddana sidaas oo ay tahay, Ukraine waxa ay qaadatay farsamo ah in ay nafteeda ka difaacdo Ruushka intii karaankeeda ah. Haddaba jasiiradda oo dareensan in loo baahan yahay in ay iyagu isku tashtaan ayaa hadda bilowday soo saarista diyaarado drones ah, kuwaas oo isqarxinaya, masaafo ahaanna kor u dhaafi kara ama gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir. Diyaaradahan droneska ah waxaa ku xiran qalabyo GPS-ka jaamgaraynaya, taasoo awood u siinaysa diyaaradda in ay si toosa ugu dhacdo bartilmaameedkeeda. Waxaa kaloo tababaro lagu siinayaa ciidanka dowladda jasiiradda Taiwan hubka sida artilleriga ama gantaalaha hoobiyaasha ah iyo gantaalaha caadiga ee balastiga, nidaam difaaceedyada iyo kombiyuutaro robot ah, kuwaas oo la doonayo in looga hortago ciidanka dowladda waddanka Shiinaha. Jasiiraddu waxay sheegtay haddii mustaqbalka dhow uu qarxo dagaal iyaga iyo Shiinaha u dhexeeya, waxa ay aad u adeegsan doontaa laba shay: waa gantaalaha riddada dheer iyo diyaaradahan droniska ah, ayada oo la qaadanayo qaab dagaaleedkii saameynta badan ku abuuray Bariga Dhexe iyo sidoo kale Ukraine, Iiraan iyo sidoo kale dowladda Ukraine. Waxaana ay sheegtay in ay u baahan yihiin in ay ridaan hal mar ilaa boqolaal xabo oo diyaaradaha isqarxiye ah si Shiinaha khasaare xoog leh ay u gaarsiiyaan. Haddaba diyaargarowgan xoogga leh waxa ay jasiiraddu ku sheegtay inay ugu jirto kadib markii ay aragtay dhaqdhaqaaqa rasmiga ah ee dowladda waddanka Shiinaha, kaasoo hadda soo dedejin kara in jasiiradda weerar kaga yimaado dhanka Shiinaha. Mareykanka ayaa jasiiraddan waxa uu siiyaa hub kala duwan oo ay ugu horeeyaan nidaam difaaceedyada, waxaana Mareykanka uu jasiiradda muddo aad u fog uu markaa maamulkeeda u sheegayay in uusan Shiinaha jasiiraddu qabsan karin ilaa inta Mareykanka uu joogo. Wixii ka dambeeyey dagaalkii gobolka Bariga Dhexe iyo isbeddelkii dhacay, taasoo sababtay awooddii Mareykanka inay hoos u dhacdo maadaama uu jab xoog la kala kulmay dagaalkii Iiraan uu ku qaaday.
Waxay hadda tiri jasiiraddu, waxaan doonaynaa in aan annaga isku tashanno oo shacabkanaga iyo ciidankanaguba aan u boqolno sidii aan u soo saari lahayn hub inagu filan, kaas oo aan annagu gacmaheena ku farsamaysanay. Marka hadda waxa ay xoogga saarayaan, sida milatariga dalka jasiiradda Taiwan uu sheegayo, in ay markaasi dagaalamaan ilaa inta midka ugu dambeeya uu geeriyoonayo. Laakiin dhanka Maraykanka waxay aad uga sugayaan gantaalaha halista badan ee Tomahawk la dhaho, gantaalahan oo ah kuwo markaasi la hagi karo, bartilmaameedkooda si toosa ugu dhici karaan. Maxaa yeelay Trump ayay ka doonayeen in uu u dedejiyo labada kun iyo markaas 28-ka inuu farta ka saaro gantaalahaas oo 400 oo xaba ay ka dalbadeen. Hase haatee hadda waxaa muuqata iska dhaaf 400 inay helaan, sanadadan soo dhow xataa heli maayaan. Marka waxay go'aan ku gaareen in ay isku tashtaan oo ay hub ayagu ay leeyihiin ay markaa soo saartaan. Weliba isteelka Ukraine ay hadda Ruushka kula dagaalanto ayay 100% jasiiraddu hadda ay markaasi ku wada in Shiinahana ay kaga hortagto. Arrintaas ayaa marka Shiinaha waxay ku keentay walaa xoog leh, maxaa yeelay hadda Ruushka waxa burburinaya nidaam difaacidadiisa, xarumaha shidaalka waxa ka burburinaya ma aha gantaalo ee waa diyaaradaha droniska oo ay aad u adag tahay mararka qaar in ay gantaalo looga hortago oo la qabto. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, dowladda Israa'iil ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku tilmaamtay heshiiska magaalada Maka ay ku galeen dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga in uu yahay heshiis khatartiisa wata. Haddaba Israa'iil waxaa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan, ninka la dhaho Amichai Chikli, oo waraysi dheer oo uu bixiye kaga warramay khatarta uu Israa'iil ku keeni karo heshiiskan Maka ay ku kala sixdeen dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale markaasi Bakistan. Waa marka koowaad waxa uu sheegay in heshiiskaas uu khatar yahay. Khatartana wax kale ma aha, ayuu yidhi, maxaa yeelay dal aanu hadda is aragno, weliba u aragno khatarta koowaad ee dowladnimada Israel oo ah Turkiga, ayaa waxa uu ku biiray Bakistan iyo Sacuudiga heshiiskii ay galeen. Yacni markii hore Sacuudiga iyo Bakistan inay heshiis difaaceed ay kala sixdaan anagu wax dhiba umaynaan arkin, laakiin in uu Turkiga saddexdaas dal, labadaas dal uu saddexeeyo oo uu qayb ka noqdo heshiis difaaceedku waxa ay tahay khatar xoog leh inuu heshiiskan ku yahay jiritaanka dowladda Israel. Waxa uu yidhi Turkiga waxaan isku haynaa laba meel. Labadaas meel waxay tahay arrinta Suuriya iyo sidoo kale badda Mediterranean-ka. Hadda marka Israa'iil, maadaama Turkiga uu helay laba dowladood oo garab buuxa siin kara oo ah Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan, waxaan u baahannahay in Israa'iilna ay raadiso xulufo cusub, kuwaasoo iyaguna markaa ay heshiis difaacidyo kala sixdaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay jasiiradda Khubrus iyo sidoo kale dalka Griiga la dhaho in ay Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan u baahan tahay in ay markaasi xulafada cusub ay ka dhigato si looga hortago khatarta dowladda Turkiga. Amichai Chikli waxa uu yidhi Israa'iil maanta ma jiro cadow aan Turkiga ahayn oo ay leedahay. Hore waxaa u jirtay Iiraan, laakiin Iiraan 80% hadda waa laga takhalusay, iyada oo 20% sida uu sheegayo ay dhiman tahay, kaasoo sannadaha soo socda gebi ahaanba sababi doona maamulka dowladeed ee Iiraan markaa in gebi ahaanba uu burburo. Hase ahaatee Turkiga oo ah awood milatari oo kordhaysa, dhanka badda Mediterranean-kana saameyn ku leh, sidoo kalena bariga dhexe hadda saameyn ku leh dowladda Suuriya oo asagu markaasi Suuriya oo dhan gacanta uu ku hayo. Haddaba ninkan waxa uu leeyahay ku biirista heshiiska Makana wuxuu nagu keeni doonaa khatar xoog leh, waanan ka hortegi doonaa. Waxaana uga hortegi karnaa keliya, ayuu yidhi, in aanu jasiiradda Khubrus iyo Griiga aan annaguna xulafo la ka dhigano si awoodda baahsan ee Turkiga markaasi meesha looga saaro. Israa'iil waxa ay muddo aad u fog lahayd rajo ah in ay samayso wax la dhaho Greater Israel ama Israa'iisha weyn. Marka waxan waa script film qoran waay, adduunka dhanna waa laga ogyahay, xitaa Maraykanka iyo dowladaha adduunka dhan way ka dharagsan yihiin in ay Israa'iil step by step ama tallaabo tallaabada ku xigta ay rabto inay ku gaarto hadafkaasi. Marka koowaad dowlado badan ayaa lasoo burburiyey oo markaasi awood lahaa. Haddana waxaa la burburiyey oo laysku dayayaa oo la awoodi kari waayey Iiraan in la burburiyo. Marka waxay ka dhigayaan xagga miidiyaha ayaa waxaa laga dhigayaa in Iiraan la burburiyo oo kale, ayada oo Arrinta Iiraan gebi ahaanba adduunka o dhan uu u arko in Maraykanka Israa'iil ay ku fashilmeen burburintii, maadaama hore Ciraaq iyo Bakistan iyo Soomaaliya iyo Suuriya iyo Libiya iyo looga soo takhalusay. Hadda marka waxa uu Israa'iil ay sheegaysaa heshiiskaas oo uu Turkiga ku biiray inuu khatar ku yahay, Turkigana hadda uu yahay cadowga koowaad ee dowladda Israa'iil jiritaankeeda hadda halista ku ah. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa ururka Xamaas ayaa goordhow war-saxaafadeed ay kaga jawaabayaan hadalkii Netanyahu soo saareen. Ururka Xamaas waxa ay horta dhageysteen khudbaddii Netanyahu. Netanyahu waxa uu dhabarka ka toogtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo rajeynaya muddo xileedkiisa inta uu joogo gobolka Bariga Dhexe inay isbedelo waaweyn ka dhacaan. Isbedelada marka waxaa ka mid ahaa arrintii Gaza ee uu ku guuleystay in uu dhammaystiro. Laakiin hadda markii dagaalka Iiraan waan ka baxayaa uu dhahay, Netanyahu dhabarka ayuu ka toogtay oo wuxuu yidhi maba aqoonsaninba Trump iyo wuxuu wado oo Gaza ku saabsan. Tusaale, heshiiskii 15-ka qodob ee la wada galay fulintiisa wax aan fulinayna habeeraatee malaha ayuu yidhi. Yacnii waxa uu sheegay in uusan jirinba dowlad Falastiin ah ama dowlad Gaza laga sameeyo ama Daanta Galbeed laga sameeyo oo Falastiin ah haba yaraatee inuusan Netanyahu ogolaan doonin. Hadda marka ururka Xamaas waxay yidhaahdeen annagu waxaan hadda fulinay wejigii koowaad, wejiga labaad fulintiisana waa aan fulinay oo hubkii waan dhignay, guddigii yacni magaalada loogu talagalay inay maamulaanna way soo geli karaan, ayagaa la wareegaya, maamulkiina waan wareejinay. Annagu wax gacanta aan ku hayno ma laha, waxaan sugaynaa keliya dhanka Israa'iil inay qodobadii fuliyaan. Waxaa ka mid ah in ciidankooda horta laga saaro magaalada Gaza, in magaalada Gaza lagu bilaabo dib u dhis dhismayaasha kala duwan ee magaalada, in la soo geliyo gargaarka degdega ah ee magaalada u baahan tahay, loona fasaxo wax allaala wixii Gaza markaasi u baahan tahay shacabkeeda. Waxaana ay ururka Xamaas ay sheegeen ayaga oo la hadlaya dowladihii damaanad qaaday ee guarantorska ka ahaa ama guaranteeska ka ahaa ee Turkiga, Qatar iyo Masar lahaa, ee markaasi Trump u ballan qaaday inay ururka Xamaas maamulkana wareejinayaan hubkana dhigayaan, ee Trump looga fadhiyey inuu asagana Israa'iil fulinteeda uu markaasi ku khasbo, ayay la hadleen ururka Xamaas. Waxay yidhaahdeen annagu howlihii dhammaa waan soo fulinay, waxaan u baahannahay in hadda dhanka Israa'iil ay wax ka fulaan. Marka ururka Xamaas waxay taagan yihiinba annagu wax allaala wixii nala yiri waan soo fulinay, hadda waxaan u fadhinaa sidii aan u fulin lahaa dhanka Israa'iil ay u fulin lahaayeen. Yacni buuq iyo dagaalaan galaynaa iyo waa dagaalameynaa iyo ayaga maysan dhihin. Yacni waxay dhaheen anagu wixii waan fulinay, ama dhanka Israa'iila laga rabaa ama ha isla boodboodaan, laakiin waxaan ka rabnaa bay dhaheen kuwii annagana dhaheen waa idiin damaanad qaadana, damaanad qaadayaashii Trump wax warkan ka keenay maanta ay fuliyeen, kuwii damaanad qaaday ayaa halkaa ugu fadhinaa, waana dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar oo dhammaantood markaasi ahaayeen kuwii Xamaas dhaheen maamulkana wareejiya hubkana dhiga. Hadalka Netanyahu ayaana la filay doonaa saacadaha soo socda in dhanka Trump uu war ka soo saaro amaba dhanka Turkiga iyo Qatar iyo Masar ay war ka soo saaraan. Muuqaalkan like sar haddii aad dhamaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.